Ka qaataahe idinka fiise.
Kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ee ka qaataahe idinka fiise.
Kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ee ka qaataahe idinka fiise.
Kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ee ka qaataahe idinka fiise.
Kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ee ka qaataahe idinka fiise.
Waaye kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ee ka qaataahe idinka fiise.
Waaye kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ka qaataahe idinka fiise.
Kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ka qaataahe idinka fiise.
Kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ee ka qaataahe idinka fiise.
Kaalaya kaara arkaan Somtel.
Ee ka qaataahe idinka fiise.
Kaalaya horta beenbeente waa laga beexe.
Beenbeentii waa laga beexe.
Soo booqa bulshadoy Somtel.
Beenbeentii waa laga beexe.
Soo booqo bulshadoy Somtel.
Beenbeentii waa laga beexe.
Soo booqo bulshadoy Somtel.
Ee midda kaleeto Somtel waa dayax bannaanka taagan sidii bishay u soo baxde.
Arsidee bishay uu soo baxde.
Ee ku biira bulshaday Somtel.
Arsidee bishay uu soo baxde.
Ee ku biira bulshaday Somtel.
Arsidee bishay uu soo baxde.
Ee ku biira bulshaday Somtel.
Arsidee bishay uu soo baxde.
Ee ku biira bulshaday Somtel.
Arsidee bishay uu soo baxde.
Ee ku biira bulshaday Somtel.
Arsidee bishay uu soo baxde.
Ee ku biira bulshaday Somtel.
Taas waaye sidee bishay uu soo baxde.
Ee ku biira bulshaday Somtel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suleeqa Aadan Warsame. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Somtel. Kaarka ani hore waan u qaatay, welina ma guuleysan, laakiin waxaan jeclahay inaan guuleysto. Dadkana waxaan leeyahay, waxaan horjeynaya wada qaadan doonaan kaarka Somtel, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Muumin Cali. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Somtel. Sidaa aawadeed waxaan rabaa in aan barnaamijkan oo ku shubo oo ku guuleysto 10,000 oo hadiidood inaan ku shubto haddii Alla idmo. Hadda ka hor kuma aan guuleysan, laakiin waxa aan rajeynayaa inaan ku guuleysto insha Allahu. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa sidoo kale inay nasiibkooda tijaabiyaan oo ku shubtaan kuna guuleystaan insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Xuseen Aadam, ka mid ah howlwadeenada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Runtii maantay waxaan wadnay adeegii ku shubo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Maanta waxaan ku qabanaynay baalka la yidhaahdo degmada Daynile, gaar ahaan suuqa Jayga, waddada Daarusalaam. Runtii waa adeeg aad iyo aad ay bulshadu u soo dhoweeyeen, aynan waxa waaye macaamiil badan aan ka samaynay, walow aan dareemeynay inay jiraan weli bulsho badan oo aan ku guuleysan adeega ku shuba ku guuleyso kunka hadiyadood. Waxaan rajeyneynaa insha Allah intii galabtay kasoo qayb gashay runtii aad ayay dareenkooda ay u muujiyeen, ayna u soo dhoweeyeen adeegan una jeclaysteen. Waxaan rajeyneynaa inta kale ee bulshada qaybaheeda kala gedisan inay baalka la yiraahdo adeegaas ay ka faa'iideystaan, ayna waxyaabaha kale oo marar badan oo adeegan la qaban doono road showga inay ka soo qayb geli doonaan si ay u guuleystaan uguna guuleystaan adeega ku shubo ku guuleyso kunka hadiyadood, 10,000 oo hadiyadood. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inay bulshadu waxa waaye adeegaas uu anfici doono, shirkaddana ay si wanaagsan customerkeeda ay shirkadduna ugu adeegi doonto, annaguna annagoo weliba ka mid ah howlwadeennada qeybta daryeelka macaamiisha. Marka aad ayaa umahadsantihiin intiina kale maantana soo booqatayna waa idin mahad celinayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.